Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal dhammaantiinba habeen wanaagsan. Waa barnaamijkeennii suugaanta, dhaqanka iyo suugaanta. Anigoo Cali Moogaa ayaa halkan in muddaaba idinka soo jeedinayey, iyo dee abwaaniin kale iyo dad kaloo Ilaahay waxbarayba halkan waad ka daawataan. Daawadayaal, waxaad caawa iga fishaan waxa weeye gabay la dhahda Nin Fooroora. Haddaba waxaa isweydiinaa, nin foorora ha foorore eh, muxuu la fooraraa? Waa kuma? Goormuu fooraraa? Goormuu foorarsaday? Waa nin fooraraa waa maxay? Muxuu la fooraraa? Muxuu la fakaloomaa? Ayaa isweydiin leh. Gabaygan wuxuu ku saabsan yahay, wuxuu soo baxay 93-kii buu soo baxay. Wuxuu ku saabsan yahay qarnigii 20aad ee aynu ka soo gudubnay, qaaraddan Africa oo aan qaadaa dhigi doono inta garaadkayga ama garashadayda dhowr meelood iyo mustacmarka iyo wixii way kala kulantay aan ka sheeg sheegi doono halkan inta itaalkaya ayuu gabaygani sheegayaa. Qaaradda Africa hadday hogaamiye wanaagsan lahayd iyo hadday hogaamiyeyaal xunxun lahayd iyo haddii ay aqoonyahan lahayd iyo haddaanay aqoonyahan lahayn iyo haddii ay u soo jeeday xilkeeda iyo haddii kasii jeeday iyo hadday dabadhac samaysay iyo hadday horumar samaysayba, qaaradda Africa qarnigii 20aad waxaanay isku dheeli tirin hogaamiyeyaasheedii, mid duco qaba iyo mid habaar qaba iyo mid militariya iyo mid rayida iyo mid culimo ah iyo isu wada geeyo. Waxaanay isu dheeli tirin qarnigii 20aad oo laga maran yahay maanta qarnigiina dhaafay qaaradda Africa dhaqankeedii hooye ay lahayd, hadday islaam tahay iyo hadday diimo kale leedahay iyo hadday cawaan tahay iyo hadday bilaadiin ahaydba, intaba isu wada geeyo. Waxay qaaradda Africa ka maran tahay dhaqankeedii hooyo iyo xadaaradihii reer galbeedka ee mustacmarka uu la yimi inaanay isku dheeli tirin oonu isku badbaadinin hogaamiyayaasheeda qarnigii 20aad oo qaaradda Africa aanay ku badbaadin ayaa laga maran yahayoo waa laga siman yahayoo cid ciddaasaa ka badbaadiya lo odhan karaa ma jirto. Qaaradda Africa halkaa ayay ka taagan tahay. Waxaase nasiib darro ah, gabaygan aan tirinaya waa siyaasad gebigiisuba, anu waxba ma sarbeebo, siyaasad buu ku saabsan yahay. Siyaasaddaasunbaa dee waane iyo xadiis iyo allakayaab iyo dhinac walba kula gelaysa iyo horumar iyo dowlad iyo wax walba kula gelayse, laakiin waa siyaasad wuxuu ku salaysan yahayoo anugu ka siyaasiyiinta gabayada kala baqaba ma ihiye, siyaasiyiintana ma doonto, laakiin wixii hortayda yaalla ayuun baan ka hadlaa caadi. Aan kusoo noqday gabaygii. Qaaradda Africa maanta haddaan kasoo sheekeeyey qarnigii 20aad, maanta ayaa waxaa nasiib darro iyo nasiib wanaag labadaba marti loogu yahay. Maxay diyaar garaysataye? Maxayse ay tahay? Horumarku muxuu yahayoo? Arsaaqaddu maxay tahayoo? Maxaa la rajaynayaayo? Ma lacagta, ma risiqaa lacagta noqonayo oo ma roobkaa lacagta iyo risiqa noqonayo oo ma dhirta la cunayo ee ilaa xaawiyaada la cunayaba risiqa noqonayso oo ma jiingadaha reer galbeedka iyo daxalka iyo taytanada iyo qalabka reer galbeedka iyo dayax gacmeedada ayaa horumar noqonayo? Maantana waxaaba la taagan yahay jahwareer ah inaan laba tilmaami garanayn risiqiba tilmaantiisa inaan saani loo garanayno, mid lacagta u haysta iyo mid dhirta u haysta iyo mid dayax gacmeedka iyo jiingadaha u haysta iyo mid u haysta daruuraha iyo roobka u haystaba, dee loomaba sinno. Oo dhaqan la-aantii waxay keentay inuu dadkii laba qof oo isku dhaqanahoo is afkartaba maanta aanay wada hadli karin ama aanay sheekaysan karin, wax isla meel dhigi karin ayay noqotaye. Horta waxaynu ka ducaysanaa ilaa risiqa tilmaantiisa haynaga hadlaynin, waayo qofku wuxuu ugu nasiib daran yahay markuu risiqa tilmaami garan waayo. Haddaan usoo noqday dhinaca kale, aan usoo noqdo, aan ka tusaaleeyo ama xagga inagu markaynu Somaliland nahay, dal islaamaynu nahay, haddaan kasoo xagga islaamnimada aan kasoo qaado, bal matalan qofka Ilaahay wuxuu baro qofka tacliinta Ilaahay baa leh, aadamuhuna uu gargaaraa, u kaalkaaliyaa dadka. Laba inan baa malcaamadooda dhiganayay, laba inan ayaa malcaamadooda dhiganayay. Labada inan saaxiibo lilaahi bay ahaayeen. Labadii inan baa ayaa ka wada baxay, wada aflaxay qur-aankii, way wada naqtiimeen. Markay naqtiimeen bay haddana aflaxeen, markaasay haddana raaciyeen mawlid iyo munaaqib iyo wax alaala wixii u dhinaa iyo xadiis oo dhan ayay dhameeyeen. Dabeedna waxay yidhaahdeen, war waa kan jahwareeradu dhacayna qaaradda Afrika da ay walaaqan tahaye, aynu ku shaqaysana diinteennan oo deenu dadkana wax ugu faa'iideyno, inaguna urqunkeenna aynu ka soo hoyno, ayay yidhaahdeen. Dabeedna wuxuu yidhi, war anugu xaafadaha kuwii laga raali yahay ayaan qur-aanka u yar marmarin doonaa, halkaasaan u yar dhigdhigi doonaa, adiguna inoo fur buu yidhi, maxad yar inoo fur.
Kolka labadiina baa sidaa u qaybtamay, gurina kiray ku wada galaan. Kii maxadka dhigayay mooye kii xaafadaha u marinayay ayaa islaan yaroo qalbigeedu qoyan yahay oo qur-aanka doonaysa oo laakiin alif iyo ba'toona garanayna, laakiin qalbigeedu qoyan yahay ayaa qur-aankii uu u bilaabayoo markuu qulwalayaashii saddexdii qulwal, saddexdii qulcudu birabinaas iyo qulcudu birafalaq iyo qulwalihii iyo alxamdu markuu soo dhameeyey ayuu habeenkii dambe ku yidhi: "Bismillahi raxmaan raxiim, tabadiyadaa dhab tabadiyadaa," bay tiri, "Abi lahabi dhab odhan maayo," bay tiri. Islaantani waxay maqli jirtay xadiisyada meelaha ka maqlayso: Abulahab waxa ahaa cadowgii rasuulka, Abulahab waa kii sidan sameeyey, Abulahab waa kii caynkan ahaa. Odhan maayo bay tiri, kitaabkan halkeed kala timi islaantay? Markaasuu yidhi: "Ilaahay baa dee ku qoray, Ilaahay baa soo dejiyey, adigu ma waxaad diidaysaa hooyo kitaabkan Ilaahay? Bal haddee ka tahay waar maaha haddaba kan kitaabkii Ilaahay, orod iga tag," bay tiri. "Allaha hadduu alle yahay, orod iga tag, kitaabkii Ilaahay maaha waxaan aad tahay, maxaa cadowgii rasuulka ku qoray kitaabkii Ilaahay?" bay tiri. Ninkii iyo islaanta halkii iyagoo isku xidhxidhmay ayuu ninkii halkii kaga rawaxay. Saaxiibkii habeenkii markay soo rawaxeen ayuu u sheegay, isaguna maxadkii ka soo rawaxay, yidhi: "Arrintaasay qabsatay, habeen dambe aniga ii gee," buu yidhi. Habeenkii dambe ayuu u geeyey. Markuu u geeyey ayuu islaantii ku yidhi: "Hooy, waxaad xalay ka cadhootay caawan kaa shaafiyayaa," buu yidhi inankii kale. Markaasuu yidhi: "Hooy, heedhe, Abulahab cadowgii rasuulku hayo waa runtaa," buu yidhi. "Waa yahay," bay tiri, "laakiin maalin walba Abulahabkeedu wuu taagan yahayoo maalin walba Nabruudkeedu wuu taagan yahayoo maalin walba Fircoonkeedu wuu taagan yahayoo si ay history u noqoto oo taariikhoo qoom waliba u shaqeeyaan ayaa diintu history bay leedahay iyo taariikhe ayaa hooye loo dee muxuu sidaa iigu sheegi waayey," bay tiri. Kolkaa muxuu sidaa iigu sheegi waayey? Kolkaa waxa weeye hadalkana la kala odhan og, Ilaahayna la kala baryi og, labadaa isku shahaadun bay ahayd. Dhibta meeshii ka dhacday waxa weyn haddaba ninkii inuu idhaa ninkii war ii faa'iiday bay hayde, cuqdad buu ka qaaday. Cuqdadii ay ka qaadina uu ka qaadina wuxuu noqday inanka wax macneeyey, islaanta u macneeyey. Wuxuu lahaa faantax, baasha faantaxda la idhahda ee bannaan ayuu lahaa. Inankan kalena faantax muu lahayn. Kolkaa islaantiibaa intay gelisay dumaradii iyo magaaladii ay indhadii gelisay ayaa inanka fantaxda laa xariifa, inanka fantaxdii cuqdad ka qaaday oo intuu kelbeed qaatay ayuu isagina fool iska saaray. Dee bannaanka way wadaagaan oo iyo bannaanaanta way wadaagaane, laakiin midna waa faantaxo, waa qurux, midna waa fool kaa dhacay, waa agsidaanoo war goormay kugu dhacay nabarkan unbaa lagu odhanayaa. Haddaba gabaygaa gabaygay ku jirtaa, gabayga ayay ku jirtaa qurux kala fog, fool kaa dhaciyo faantax dhalasheed. Anigan idinla hadlayaa ka mid baan ahay, nin foorarahan ka mid ahayoo runtii waa anigaa telefishanna aan joogaya aan idinka qosliye, waa kaa iligaas ii madow, cuqdad kama qabo mogtay, waa halkaasaan idinka sheegaya si aad ugu qosashaan. Kolkaa gabaygu halka uu kelmaddaasa ayaa halku dheg wah wax badan buu runtii xambaarsan yahay. Inta qof qabto ayuunbuu qabanayaa. Haddana waa maahmaaho gebigiisu ila waa geedjoog. Gabaygu waa nin baanaya oo qarnigii 20aad la baanaya, nimankii siyaasiyiinta ahaa la baanaya ama horjoogayaashii la baanaya oo geedjooga oo maxaa ii maskaba iyo maxaa faa'iideeyo maxay dahaya. Kolkaa waa gabay geedjoogahoo ereygii uu yidhaahdaaba waa kanaan degay oo kale. Kolkaa nin dadaalayo haddana dhinaca kale ka maaquro ah ayaa farsamadiisu uu gabayga ku salaysan yahay. Wuxuu yidhi: "Ninka foororow toos," buu yidhi, "ninka foororow toos, adaan kaa fajacayaaye, ficil xumana haw lumin, muddaan kuu fargodayaaye, qurux kala fog, fool kaa dhaciyo faantax dhalasheede, fikir fikiroo adduunyada la soco fiidbagelinkeeda. Nin fagaare golo loo dhan yahay, nin fagaare golo loo dhan yahay feedhay baa tahay, nin fartiisa xaydh mariyey oo fooldhaqdaa tahaye, nin haaneedka fiigta u qaboo faygurlaa tahay, nin haaneedka fiigta u qaboo faygurlaa tahaye, nin fudaydsho hadal uga dhacoo fiiqan baa tahaye, kanaan digay. Fudaydsho hadal uga dhacoo fiiqan baa tahaye, nin cibaado fooxa u shita oo fiidaglaa tahaye, nin booliga fitriga kula baxa oo faasaxaa tahaye, nin faruuriye sheekayn macloo uurfidlaa tahaye, nin faduul jacayl heelanoo fulaya baa tahaye, kanaan degay. Faduul jacayl heelanoo fulaya baa tahaye, nin fooraha waktigu dhanu ka xigo, fooraha waktigu dhanu ka xiga faahin laa tahaye, nin fatoosh xilli aan loo fadhiyin fooliyaa tahaye, nin fatoosh xilli aan loo fadhiyin fooliyaa tahaye, nin wanaag u fooyaamaya, nin wanaag u fooyaamayoo fiinkaclaa tahaye, Nin horumar naasaha fur loo furagallaa tahay. Nin horumar naasaha fur loo furagallaa tahaye. Nin degaanku furin moodayo faaruqaa tahay. Nin degaanku furin moodayo oo faaruqaa tahaye. Nin fogaala arag gaaban oo faanayaa tahaye. Nin hayaanka gabadana furay oo fooryayaa tahaye. Nin faruur xidh mooye horseed fool xun laa tahay. Nin faruur xidh mooye horseed, raalli hada, fool xun, fool xun laa tahay. Fidhakiciska, fidhakiciska beesheenna iyo fadalka daaduunka, fanqaroorka, kala guurka iyo laba faraaraynta, fara gacan ku yaalloo isnacay, fiixda kala geysay, faaquurre maaquure iyo fooganaa dhigaye, tiiraanyada fogaatiya intaad ceebta faganaysay, cakuyeey wax fiirfiirin baad hawl ku fulin leyde. Nin fajaasay ehelkii rumaad fiicni kala dheere, kol haddaad fahmaad kora lahayn, foofku kaa dhimaya ninka foororow toos adaan kaa fajacayahay. Ficil xumana ha u lumin, muddaan kuu fargodayaay, qurux kala fog foolkaa dhaciyo faantax qurux kala fog foolkaa dhaciyo faantax dhalasheede, fikir oo adduunyada la soco fiidbagelinkeeda. Farsamadu dagaal maaha, farsamadu dagaal maaha iyo fuulan wadareed. Fariidnimadu boob maaha iyo fadhata shaydaan. Faataxadu dhagar maaha iyo faras ammaantii. Ficilkuna bursado maaha iyo faal la aaminay. Fac qabiila qaran kama dhashiyo faan mid soo culay. Fikradiba bulshay magan u tahay filiyo baarkeede, waxa nabadda feedhaha xargegan feentay waa adiye, fallawaalitii hore ka badan hawfad qalaloone, falanfoolidaad geysataa fayday noloshiiye, farandiid dhiblaan kugu qabaa fiid iyo ayaani ninka foororow toos adaan kaa fajacayaay. Toos adaan kaa fajacayaay, ficil xumana ha u lumin, muddaan kuu fargodayaay, qurux kala fog foolkaa dhaciyo faantax dhalasheede, fikiroo adduunyada la soco fiidbagelinkeeda. Fulshabaxu, fulshada waxaa la yidhahdaa, dadka qaar u sheegi maaye, dadka qaar baan u sheegayaa malaaye. Fulshada waxaa la yidhahdaa meesha aan ahayn, meesha oolin aan oolinka ahayd, meesha aan gashiimada lahayn, ee xoolu dakheeyaan ama oolinka ah ama dulin kale ama fulshaa la yidhahdaa maogta. Meesha kalena ugbaad baa la yidhahdaa. Fulshabaxu, fulshabaxu abaar kama dhaco iyo figigix jiilaale, tiyoo gaxadh ugbaad feenatay furuq ka raysaaye, hardacaar kabaalladu fuqeen ha u falaatamine, fool eriga waayuhu, fool eriga waayuhu markuu diido farahaaga, nin siyaasad kaa fiican baa lagu furdaanshaaye. Fikradaha walaalaha, fikradaha walaalaha qofkii fuliye weedhooda ayaa farax suldaan iyo tixgelin lagu farsheeyaaye, mid faquuqay keligii ma geyo faayo magaceede, fadhfadhoocintiisay bulshadu kala firdhaysaaye, fuqutaagga farangaagga fagalaaxa feeraarka dhalay waa fantiyo caal. Fadhfadhoocintiisay bulshadu kala firdhaysaaye, fuqutaagga farangaagga fagalaaxa feeraarka dhalay waa fantiyo caale. Falanqada adduunyada, falanqada adduunyada adoo faalla garan waayey, ma fikire hadduu kuu fikire waa fidownax. Falanqada adduunyada adoo faalla garan waayey, ma fikire hadduu kuu fikiro waa fidaunaaxe. Qaroomadu, qaroomadu furtuur kuma xidhna iyo hebel fulaaneed. Fitirfaatir baa guurku yidhi kumanuu furin, farda cudur dameer looga gubay fololosh weeyaan. Qarniyada fadhiidkaa, qarniyada fadhiidkaasibay kaga fogaataye, fandhaal jebinta waan kugu ogaa tan iyo faacuure, hadday godobi magac fool xun tahay, faraxaldhiigawiye faruuryaha ku heemaar waxaad filiqday baa yaallay. Kol haddaad fandhaalkii nolosha jebisay, fandhaalkii nolosha ood ku joogsato, ood isla jidho, ood iska jebisay, farahaaga inay xinjira saaran yihiin, te sidii xawayaanka faruuryaha ula qarniyada fadhiidkaasi bay kaga fogaataye, fandhaal jebinta waan kugu ogaatan iyo faacuure, hadday godoobi magac fool xun tahay, faraaxaldhiigow iyo faruuryaha ku heemaar waxaad filiqday baa yaal. Fadeexooyin, fadeexooyin, fadeexooyin waa laga durkaa taanay kaa fidine. Ana ani rag way ugu filay tii Fircoon dhigay. Ana ani rag way ugu filay tii Fircoon dhigay. Faataadhug dani kuma jirto iyo wiil fallaage ah, faxalnimo wadaagoo u garo, faxalnimo wadaagoo u garo firidu weeyaane. Handabayli foocaarisaad faafi leedahaye, dhaaxaa dabinka faalali istidhi Faagashiya xeele anna inaan fintilig duulis ahay yaa ku fahansiiya. Dhaaxada iminka faalalaystiri faagashiya xeele anna inaan fintilig duulis ahay yaa ku fahansiiya. Shax fagaare, shax fagaare, fiingeesi degay, furin irmaan taalla, fanaxyada dagaal laga gubtay iyo fiigasha ilqaadka, fakashada baqaha loo rabliyey, filasha caalwaaga, farxadda iyo aleemaha taxmay iyo figilka yaayuulka, farsamiyo ciyaar rag isku helay, foorad iyo gooldheh. Wax fiicani, wax fiicani hee, wax fiicani kolkuu fool xun yahay faasiq baa jira. Foolxumana markay fiicni tahay faa'id baan jirin. Wax fiicani kolkuu fool xun yahay faasiq baa jire e, foolxumana markay fiicni tahay faa'id baan jirine. Fadda rooray, fadda rooray baa ii curtiya farax xilaaceed. Fufka dhacar ka soo doogay, fufka dhacar ka soo doogay baan fiilu dayayaay. Firkabaxa, firkabaxa danbaa yeel itidhi dhiriq fudaydkeede. Nin furaash xariira u bukoo faashilaa tahaye, gorogorada foofka ahee, gorogorada foofka ah hadidin foojig baa wadee nin foorora. 93-kii anigoo Cali Mooge Geediya, farsamo yaqaanadeena oo iyaguna aada u mahadsan halkan inooga soo gudbinayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.